Waay, maxaa ka soo kordhay arrimihii diblomaasiyadeed ee looga hortegahayay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland? Waxaan idiin wadaa xogo xasaasi ah, guulo waaweyn oo taariikhi ah oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa horey u jiray magac la yidhaahdo Awdal State. Dowladda federaalkuna marar badan ayaan ka codsanay oo aan baaq u marinay warbaahinta in arrintaasi ay dowladdu ka tallaabo qaado, islamarkaana shacabka goboladaas degan ee Awdal State la magac baxay inay hoos u fiiriso oo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ay ka helaan. Arrintaa mudday soo socotay, waxaan hadda bilownay oo aqoonsiga Somaliland loola jeeda maaha, waa wax sanado badan soo socday. Awdal State madaxweyne ama hogaamiyaal u dhaqdhaqaaqo ayaana jira oo dal iyo dibadba marayay. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay in dowladda federaalku ay go-aamisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u saarto guddiyo kasoo warbixiya Awdal State iyo sidii loogu dhawaaqi lahaa. Xalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyey, ayna ka qayb galeen xubno wasiire ah, xildhibaano, senataro, odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin inta badan kasoo jeeda deegaankaas. Shirkaas warbaahinta ayaa laga qariyey, xogo ayaa la isweydaarsaday, go-aano ayaana laga soo saaray. Waan idinka dabageyn doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socdo wada hadallo u socda labada beelood ee deegaanadaas aan horey kusoo sheegay wada degta, dagaaladii ka dhexeeyey sidii loo damin lahaa. Guddi culimowdiin, odayaal dhaqan iyo aqoon-yahan iskugu jira ayaa iyadana jira oo wada hadallo leh, islamarkaana sidii xal looga gaari lahaa deg deg ah ku howlan. Iyadana is-afgarad hordhaca ayaa la gaadhay, labada dhinacna waa wada hadleen oo guddiyada labada beelood ee Ciise iyo Samaroon way wada hadleen. Xog baan iyadana idinka wadaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socda qorshayaal ay hogaaminhayaan dowladaha Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, islamarkaana dowladda federaalka u ballanqaaday inay dhinaca tababaridda ciidamada iyo weliba dhaqaalaha ku baxayaba ay iyagu bixinahayaan. 10,000 oo ciidan ah ayaa la rabaa in laga dejiyo dekadda Saylac, deegaanadaas laga dejiyo, si markaas ay dadkaas ugu gurmadaan, islamarkaana deegaankaas uga ilaaliyaan in ciidamada Israa'iil halkaasi la geeyo ama Yuhuuddu ay deegaankaas soo gasho. Iyadana xogtaas waan idinla wadaagayaa. Dhammaantood waa macluumaadyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan nagu soo gaadhay ama siyaabo hoose nagu soo gaadhayay, oo waana is-afgarad inta aan sheegayba dhammaystiran oo sax ah. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa, dhinac iyo kala duwan baana ka istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe dowladda federaalku intii ay hawshan Israa'iil ay dhacday waxaan ugu baaqaya: war dowladda ay kacaay, madaxweyne Xasanow, maxaa kugu dhacay? War dadka war ka faa'iidayso, war Awdal way foolanaysaa, war dadkaa degan gobolka Awdal iyo Salal ee Awdal State la baxay, war dadkaas way diyaarsan yihiin, war waa laga dhex faa'iidaysanayaa, war xukuumaddu waxay rabtaa inay dagaal kala dhex dhigto, labada bilood eberes ka dhigaan, war halkaa ha la fiiriyo, halkaasay baashu ka dhowdahay. Maadaama gobollada waxaan saa ulaa horta aan tusaaleyna siiye, Somaliland markii la yidhaahdo wixii dhistay ee ordayey ee albaabada garaacayay ee ictiraafka raadinayay waxay ahaayeen beelahan Harti ee hadda gobolladoodii goostay ee Waqooyi Bari iyo gobolladaas beelahaas Samaroon iyo Ciise. Isaaqu markay sheegaan oo laba ninoo Isaaqa ay hadlaan, cidda u maqraati kacaysay ee garbaha u ahayd ee lahayd waa run, Isaaqna waa la xasuuqay, hee dowlad baana halkan annaga oo dhan weeye, waan idin lahay, Dir iyo Daaroodba waan dhannahay, Hawiye nawaakan dadkii lahaa ayay ahaayeen. Waqooyi Bari markay go'day oo maamul goboleed ay noqotay, federaalkoodii ay waxa weeye ay aqbaleen, ay taageereen, meesha dhinayd waxay ahayd Awdal. Isaaq ha dambeeyo, Awdal iyo xaggaas bay ahayd. Dowladda federaalku marka way ka gaabisay. Hadda go-aan baa la gaadhay, xog baa isoo gaadhay rasmiya oo weliba ilo wargaleen ah oo waxa weeye loo qaateena oo ikhyaar ah, odayaal waaweyn, siyaasiyiin, xildhibaano, hal qof maaya ayaa xogta ay soo gaadhsiiyey. Xalay magaalada Muqdisho shir baa ka dhacay qarsoodiya, madaxweyne Xasan baa shir guddoomiyey, waxaana lagu go-aamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo Awdal State.
Si looga hortago damaca Israa'iil iyo Somaliland ay wada wataan iyo dhulkan dadkeena Soomaaliyeed, si aan loogu keenin Abraham iyo balaayo iyo waxaan la garanayn aan loogu keenin. Guddi baa marka maalmahan, haddaaban maantaba la magacaabin, deg deg ah ayuu madaxweynuhu go'aamiyey inuu magacaabo. Guddiga waxay qabanayaan waa guddi farsamo. Waxay ka degayaan Jabuuti, halkaas bay shirar ku qaadanayaan. Waxay u yeedhayaan guddiyo kaleeto gudaha ka asaasan ayaa loo yeedhaya, halkaasaa lagu wada kulmayaa. Go'aan baa marka lagu gaarayaa sidii loo dardargelin lahaa Awdal State. Arrintan dowladda federaalka oo keliya ma wadato, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadata, mucaarad iyo muxaafidba waa laga midaysan yihin. Waxaa kaleeto arrintan ballan qaaday dowladaha Turki, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti. Saddexdaba waxay ballan qaadeen inay technically dhinaca saadka hadday noqoto, dhinaca waxa weya dhaqaalaha ku baxaya, dhinaca tayeynta iyo tababaridda ciidankii halkaa ka howlgeli lahaa, dhammaan in dowladda federaalka laga kabayo, laga waxa weye laga garab istaagayo oo laga bixinayo ayaa loo ballan qaaday. 10,000 oo ciidana ayaa sidoo kaleeto la ballan qaaday in tababarkooda iyo mishaarkooda iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo hubayntoodaba ay qaadanayso dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiga, ay ka kaalmeynayso dowladda federaalka. 10-kaa kunba waa Soomaaliya, ajaanib ah. Waa 10,000 oo ciidan oo Soomaaliya oo sidaa ugu dhaqsiyaa badan la raba in Saylac la geeyo. Waxaa kaleeto miiska saaran ku dhawaaqista maamulka Awdal State ayaa iyadana miiska saaran. Marka waa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, guul weyn wey. Haddaysan caqabad kala imaanin, qorshaha waa dhammaystiray, waa idilyahay dhinac walba. Waxaa kaleeto iyadana jira guddiyo beelihii halkaa ku dagaalamayeen oo Ciise iyo Samarona, iyagana is afgarad hordhaca ayay ka gaadheen xiisadii halkaas xukuumaddu ay ka hurinaysay markii horeba ay xukuumaddu waday. Iyadana xiisadaas way soo gabagabowday, heshiis baa laga gaadhay iyo is afgarad hordhaca ayaa laga gaadhay in lasoo gabagabeeyo oo labadaasi beelood ay xiisada u dhaxaysee dagaal ay halkaa ku afjarantana waa la rajaynayaa. Marka guul weyn ayaa halkaa kasoo socota. Horta ummadda Soomaaliyeed ay ku bishaaraysta, bishaaro hortaa soo qora, bishaaro soo qora iyo abshir soo qora, insha Allahu tacaala. Intaas horta waa qorshayaasha socda ee dowladda federaalku ay garhwadeen ka tahay. Haddii sidaa aan u sheegnay ay u dhacdana, shanqar dambe oo ictiraaf iyo hadal iyo dowlad cadow ah oo Soomaaliya kusoo duusha sheekadeeda halkaas bay ku ekaani. Mid kalena ku darsada, Etoobiya waxaa la hadlay Sacuudi iyo Turki labaduba iyo weliba China. Saddexdaa wadan dhaqaalaha ugu badan baa Etoobiya kasoo galay, malaayiin mashaariic ay ka hirgelinayaan gudaha Etoobiya oo ay ka wadaan sanado badan. Saddexduba waxay kala hadleen inay barnaamijka dowladdu ay wada ee Awdal State ay taageeraan oo dhinaca amniga ay ka qayb qaataan, ayna joojiyaan waxyaabaha ay isku sheeg sheegeen Somaliland. Waxay Etoobiya rabtaan, Abiy waxaa la yidhi, waxaad rabtid sheegaa la yidhi, waa kula qabanaynaa, jooji, laakiin waxaan midnimada Soomaaliya ahayn yaana kugu arkin baa la yidhi. Iyadana waa arrin xoojinaysa hirgalka dhaqangalka barnaamijkaas socday Awdal State ee looga hortegayo cadowgaas doonaya in dhulka Soomaaliyeed uu kala gogooyo. Odayaasha marka hadday soo dhameeyaan oo ay ku guulaystaan in labadaasi beelood, wayba ku guulaysanayaan insha Allahu, inay nabad kala dhex dhigaan oo gacmaha la isgeliyo, wixii ku kala maqanaya dadkii dhintay dagaalkii maalin dhaweydna loo kala qaada dhiigooda. Soomaaliya weligeed ba intay isdishay dhiig kala qaadan jirtee. Dowladahaas way diyaarsan yihiin. Dowladda federaalkuna ay go'aan qaadatay geesinimalo ku dhawaaqda Awdal State baan dhisaynaa. Dadka reer Awdal waan hubaa oo waan hayaa, dabaaldega ka bilowdo magaalada Borama Hargeysa la isla geli, waan hubaa, waan hayaa. Marka dowladda go'aankeedaa la sugayaa. Dadka reer Borame, dadka reer Awdalow, Awdal Stateow, Salalow, istaaga, diyaar garooba. Haddii dowladda federaalku arrintaa ku dhawaaqdo, rajadayda iyo aniga saan idhiga aaminsana, dabaaldegaad kasoo bilowdaan Saylac lug ah baad Hargeysa ku imaan doontaan, waan ogahay. Insha Allahu tacaala ha loo diyaar garoobo. Qorshahaasaa socda, waa qorsho fiican oo horumar iyo waxa weeye run ahaantii midnimo iyo wada jir ah oo bilowday weye. Madaxweyne Xasanna geesinimadaa inuu yeelanayo, qaadayo go'aankaas ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Hanaankaas horta qorshahaasaa socda. Si kastoy noqotaba, dhinacan Israa'iil iyo Hargeysa, Tel Aviv iyo Hargeysa, hadday arrintaa ay dhacdo, waabaa beryi Waabaa beryi baan nidhi meel wax lagu dhaqaajiya hadda ilaa haddaba ay leeyihiin. Israa'iil way leedahay meel ay ku dhaqaajisay leedahay, ciday taageero uga dhigtay leedahay. War Imaaraad baa diiday oo iyo anagu garan mayno waxaad Somaliland iyo waxaad ka hadlaysaan. Imaaraadka imaarada yaa diiday oo ka hadlay oo yidhi maya, annagu ma naqaano, dowladda federaalka naqaana, wax kale ma naqaanay dheheen. Xaggee joogaa marka? Marka hala diyaar garoobo, qorshahaasaa socda. Insha Allahu guul iyo gobonimo ayaan ugu rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba.